Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen warka ugu dambeeyey. Waxaa baryahan dambe isoo taraya dhacdooyinka fooshan ee kuwa naxdinta kale oo kusoo badanaya caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii nin hubeysan si arxan darro leh ugu dilay hooyo 29 sano jir ah ee hore iskugu qabeen. Waa kan waryaheena uu warbixin noogu soo diyaariyay arrintaas.
Waxaa fal argagax leh oo dadka deegaanka ay ka naxeen uu xalay maqribkii ka dhacay xaafadda Siliga Amerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdi Xasan Maxamed oo ninka dilka geystay ah ayaa tooriy ku dilay Zamzam Cabdiwaaxid Daahir oo ay kala tageen 26-kii bishii Agoost ee sanadkan. Allaha u naxariisay Zamzam Cabdiwaaxid oo 29 sano jir ahayd ayaana waxba u dhalay ninka dilay, waxa ayna kala tageen 2 bil ka hor. Falkan dilka ayaa yimi kadib markii marxuum Zamzam uu ka dalbaday inay isku laabtaan, hase ahaatee ay ku gacan sartay in mar kale ay nolol wadaagaan. Aabe Cabdiwaaxid Daahir Geele oo ah aabbaha dhalay Zamzam ayaa waxa uu sheegay ka hor inta aanu falku dhicin inuu u yimi ninkaasi, islamarkaana uu sheegay inuu doonayo inuu dib ugu laabto gabadhiisa, hase yeeshee uu weydiiyey inay gabadha ogoshahay in kale. Salaadii maqribka kadib ayuu maqlay dilka gabadhiisa. Daqiiqada kadib xilliga uu dhacay dilka waxaa goobta soo gaaray ciidamada amniga ee degmada Wadajir, waxayna gacanta ku dhigeen Cabdi Xasan Maxamed oo ah dambiilaha dilay xaaskiisii hore. Laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in ninka falka geystay uu ku xidhan yahay saldhigga booliiska ee degmada Wadajir. Zamzam Cabdiwaaxid ayaa ifka ka tagtay ubad aysan u dhalin ninka dilay, waana gabar lagu magacaabo Amran Abshir Cabdi oo 8 sano jir ah. Waxa ayna sheegtay inay arkaysay markuu ninkaasi tooreyda la dhacayay hooyadeed, islamarkaana ay ka carartay kadib markii dhankeeda uu soo aaday dilka hooyadeed kadib. Dhacdooyinka murugada iyo argagaxa leh waxay ku soo badanayaan dalka, iyadoo dhacdooyin noocan oo kale ah dhowr jeer ay ka dhaceen qeybo ka mida gobollada dalka.
Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alla ugu barteen wararka ugu dambeeyey, barnaamijyo xiisa leh. Fadlan haddaa noo cusub tahay channelka, subscribe dheh, sii share garee si aa u helin asxaab kale. Waana ku mahadsantahay. Maalintaa ku wacnaato.